بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, annagana Allah waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala inoo badbaadiyo. Dhowr qodob baan ka hadlayaa. Qodobka koowaad, reer Sool, Sanaag iyo Cayn waxay go'aansadeen inay noqdaan maamul goboleed madax bannaan. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliya inay arrintaa qadariso, inay xurmayso dadka dareenkooda iyo choicekooda, ikhtiyaarkooda in la qadariyo oo lagu xurmeeyo. Waxay rabaan inay noqdaan maamul madax bannaan oo labada maamul ay dariska yihiinba ka madax bannaan, Puntland ka madax bannaan, Somalilandna ka madax bannaan. Waxaan rabnaayoo kale labadaas maamul inay iyaguna ixtiraamaan aragtida iyo rabitaanka dadka. Cid waliba iyadaa aayaheeda ka tashata, cid aayaheeda looga taliyaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walaa tu'tu sufahaaa amwaalakum alatii jacala Allahu lakum qiyaaman farzuquuhum minhu waquluu lahum qawlan macruufa." Dadka sufahada ah oo caqliga ka dhiman xoolihiina ha u dhiibinina, ha ku aaminina xoolaha, u taliya, ka irsaaqa, wax ka siiya, ma garanaysaa, si wanaagsanna ugala hadla. Qofka safiiha ah yaa loo taliyaa, qof aan safiih ahayn aayihiisa isagaa ka tashada. Dadkaa in lagu khasboo la yidhaahdo labada maamuloo dariska idinla abaa idiin talinaya, aayihiinana go'aan ka gaaraya, waxay ku tahay dhaawac iyo weerar caqligooda iyo garaadkooda iyo garashadooda iyo waxgalkooda ayay weerar ku tahay arrintaasi. Marka cidna kama qabato. Waxaadan adigu rabteen in lagugu dayo cidna ha ku dayin. Somaliland gaar ahaan, haddaad idinku lahaydeen waa go'aynaa, caburis iyo in aayaha iyaga laga taliyo oo cid kale ka talisaan diidanayn, hadda idinkuna cid kale aayaheeda inaad ka talisaan ha isku daynina. Waxaad idinku diidan tihiin in laydinku sameeyo cidna ha ku samaynina. Ku ixtiraama ummadda waxeeda. Carruur iyo niman masaakiinoo meelaha laga keeno waxyiin aan la aqoon intaad TV-yada ka soo daysaan, waxgaradkii reer Sool baa waxay ku baaqeen nabad. Waxgaradka reer Sool ma ciyaalba? Carruur yaryar miyaa oo aan wax garanayn? Odayaal iyo cuqaal weeye. Garaadkii guud baa hadlay. Somaliland ma nihin buu yidhi, ninkii noogu yeeraana waa nin nacaayaya buu yidhi. Iyagii oo dhan baa intay fadhiisteen waxay hanaga baxdo Somaliland, waxaanu dhisanaynaa maamul aayahayaga aanu kaga tashanno. 33 xildhibaan bay xubnood bay magacowdeen. Waxay kaloo magacowdeen sagaal xubnood oo 21 ka mid noqon doonto hoggaan ah. Iyagaa ka talinaya arrimahooda, ha loo daayo. Su-aal baan weydiinayaa Somaliland. Waxay ku dooday Somaliland Al-Shabaab baa ku laaya dadka Sool iyo Sanaag, Sool, magaalada Laascaanood. Maxay u doorteen Laascaanood? Shabaabka ma heshiis baa ku hayda inay halkaa keliya target gareeyaan? Maxay ugu weerari waayeen Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Awdal iyo Sanaag iyo maxay u weerari waayeen meelaha dadka ugu leyn waayeen? Cuqaashu meel walba waa joogtaaye, kuwaa maxay u beegsadeen? Ma gaar baa loogu diray? Waa su-aal, jawaabteeda waxaa laga rabaa Muuse. Qodobka labaad, haddii kale doodaas ah Al-Shabaab baa dadka leynayay meesha ka saar, labadaa kala dooro: adaa dadka laayay ama adaa u diray cidda laynaysa oo heshiis kula ahaa. Labadaa midkood wey. Qodobka labaad, haddii Al-Shabaab ay leynayeen dadka oo ku leynayeen Sool, maxaa Adne iyo Muuse Bixi iyo kuwa meelaha ka hadlaa ugu doodaan Al-Shabaab ma joogo annaga oo koonfurtu jooga, sidaa darteed Al-Shabaab lama midoobi karno oo koonfurtu waa Al-Shabaab? Maxaa ugu doodaan? Dee doodiinna way jabtay. Al-Shabaab baa idin dhex jooga, ama doorta inaa idinku dadka leynayseen. Labada jeerba marna ku guulaysan maysaan doodiinna. Qodobkaa intaasan ka orranaya. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni maxaa ka dhexeeya? Waa lacag iyo dhaqaale. Wiilkayga ku dar guddiga shidaalka, waa la diiday. Inyow wuxuu Cabdirabbi taliyaha ciidanka laga dhigay. Cabdirabbi muxuu yahay? Waa wiil yaroo Carabaha kusoo koray, weligiisna aan ciidan noqon, adeerna uu yahay u dhiibtay meesha la yidhaahdo PMPF, ciidankii Imaaraadku uu ka dhex samaystay Puntland oo mariinka loo magacaabay buu taliyo uga dhigay. Hadda wuxuu rabaa marka taliyaha ciidanka Soomaaliya inuu noqdo wiil aan tababar aqoon oo aan askari soo marin oo aan waxba ka garanayn. Haddii loo diido, waa dadka reer Puntland Aragtida iyo beenta loo akhriyo leeyahay waa ka go'nay Soomaaliya ama dowladda waa ka madax bannaannahay, ujeeddaduna waxay tahay Soomaaliya waxay dhibaato ku haysaa Puntland, waa fake news. 50 jeer aan idiin sheegay. Waa labadaa wiil meel iigee, lacagta qaadka ii jar, xaggaan aan qof geysto. Wixiisoo dhan waa personal interest, waa personal interest, waa jeebkiisa iyo calooshiisa. Idinka wuxuu idinku maq dowladdii horuu saas idiin sheegay, waa ka aqbasheen, been bay noqotay. Hadda wuxuu idin leeyahay Farmaaja ka fiicnaa kuwii hore. Muxuu ula dirir hadduu ka fiicnaa? So insult to your intelligence maaha? Caqliyadiina oo weerar lagu qaaday soo maaha? Intiinii sacbinaysay shalay oo ku sacbinaysay Farmaajo mashaariicdii buu jaray, ma dhegaysateen Cawad, wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya? Ma dhegaysateen mashaariicdaas? 10 jeer ma idiin sheegay? Jamaal oo ahaa wasiirkii qorsheynta oo ka dambeeyey Siciid Deni ma idiin sheegay? Intuu Garowa ka hadlay ma yiri waxa aan ku shaqayno dowladda iyada Farmaajo ay ku shaqayso waa mashaariicdii Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay saxiixeen? Saa ma idinku yiri? Been ma u qaadateen? Haddee run ma idinku noqotay? Wax alla waxa ay idiin sheegayaan waa fake news. Jeebkiisa wax dhaafsiisan ma yaqaan, jeebkiisa wax dhaafsiisan ma raadinayo. Xasan Sheekhna intaasu kula diriraya. Xasan Sheikh iyo groupkiisu waa iyagoo kale, iyaguna lacag bay raadinayaan, laakiin waxay kaga fiican yihiin waxay fahmeen ninkaanu inuusan haysan legitimacy badan oon ahayn lacag halay siiyo. Nin baahani gob maaha. Marka way iska dhacsheen, way iska dhacsheen, bannaankay u tuureen, isolation bay ku hayaan. Intii kaleo maamul goboleedyadii kaleo dhan baa laga kaxaystay. Waa kuwaas dictator Madoobe wareejinayaho. Waxaa loo geeyey dictatorkii guud ummadda Soomaaliya dhibkeeda ka shaqayn jiray, Cumar Geelle ayaa loo geeyey oo Jabuuti la geeyo. Waa la wadwadaya, waa la buunbuunaya, meelaha la marinaya si loo xumeeyo, loogu xumeeyo ninkii shalay xufkiiyo toobinka u qaatay inuu kaa difaaco. Shalayna khalad buu ku difaacayay, maantana personal buu kula diriraya. Shalayna personal buu u difaacayay. Ogaada reer Puntlandow, ninkaanu idinka idinma dhaanshee, bahdiisa iyo beeshiisa, reerkiisa hoose, qoyskiisa maaha beesha qabiilka, qoyskiisa reer Deni buu u dhaanshaa iyo faamiligaas hoose. Idiinma maqna, waxna idinma doono. Xasan Sheekhna waa fahmayo, xarashku u haya, saas ugu haynaya, hadhow xoogaa u tuuraya. Waxaad arkaysaa isagoo qoslaya. Maybe wiilkaasu goortu wax badan oo kale samaysto, ansixisto, wax ansixisto oo dhamaysto buu wiilkaa ugu daraya. Markaasuu leeya wada saxiix, hal mar buu wada saxiixaya. Taasna intaasaan ka oranaya. Qodobka ku xiga waa Al-Shabaab oo igu muhiimsan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku mahadsan yahay inuu Al-Shabaab dagaal ku hayo. Wuxuu ku mahadsan yahay kacaankii shacabka inuu ka faa'iidaystay. Wuxuu ku mahadsan yahay inuu ka duwanaa Farmaajo, inuu gartay oo aan mar badan sheegay Farmaajo ma ahayn beesha halkaa degta. Sidaa darteed kuwa hadda isaga ku kacay oo uu ka qaylinayo leeyahay ninkii aan qabanaba qabiil baa usoo baxaya difaacaya baa ku kacayey. Dowladda Farmaajo gacanna ciidankay ku dhisaysay, gacanna waxay ku xoreynaysay magaalooyin aada u tiro badan. Shabeellada Hoose oo dhan iyadaa xoraysay. Tiri magaalooyinka halkaa ku yaalla, number 50 ka bilow Afgooye, number 50, maxaan ku idhahdaa, ilaa Marka, ilaa ma garanaysaa Buulo Mareer, ilaa Janaale, ilaa Qoryoole, ilaa magaalooyinka halkaa ku yaalla oo dhan, ilaa laga gaaro Jilib, waxaa xoreeyey dowladdii Farmaajo ahayd. Sabiid, Caanoole, tiri adigu wad. Waxaad tagtaa dhinaca kale, Koonfur Galbeed, magaalooyinkii ugu badnaa baa Al-Shabaab laga xoreeyey xilligii Farmaajo. Gado oo dhan baa laga xoreeyey magaalooyinkeedii. Waxaa la dhisay ciidan tababaran oo dhowr iyo toban kun oo booliis ah oo yani ciidanka Turkigu tababaro dhowr iyo toban kuna. Waxaa la tababaray ciidankan hadda 5,000 oo la keenay. Ciidamo aad u tiro badan baa la tababaray. Nisaa la tababaray, Waran baa la tababaray, Danab baa la tababar baa socday. Dhinacna ciidankaa laga dhisayey, dhinacna waa lala dirirayay. Laakiin wuxuu ka faa'idaystay Xasan Sheekh inuu ka duwan yahay oo shacabka kacayna wuu kaga duwan yahay. Wuxuu kaloo kaga duwan yahay inaan beeshu u humbaalayn karin oo aan buuq ku kicin karin. Mucaaradkii taagnaa waddada oo Xasan Sheekh ka midka ahaana hadda ma jiro. Marka waa ku ammaanaynaa inuu fahmo jaaniska, waana dhowdahay, wax yar baa ka dhiman. Dhinaca kale, Galmudug iyo Puntland ciidamadeedii iyo PSF iyo ciidamada Maraykanku ay tababaraan oo PSF baa u diyaara hadday dhankaa u cararaan. Dhankan kalena waa laga xiray oo Hirshabeelle waa soo gabagabo. Insha Allahu tacaala meelaha yaryar oo ay ku hartayna ha laga saaro. Waxaan aada ugu faraxsanahay dilaagii qarniga Doctor Fanax in maxkamad la geeyey aakhritaankii, kadib markaan ku qaylinay, Mahad Salaad isku dayey, halkaan ka hadalnay, meelo badan laga hadlay, shacabkoo dhammi ka qayliyo, ka falceliyey in ay keeneen maxkamad. Waa ninkii Aamino dilay, ogaana uu sheegay Roble, uu sheegay Nimankii Aamino dilay baa Ikraanna dilay. Ilaa iyo haddeerna inay Ikraan ka aamusan yihiin isnasiib darro. Ha soo saareen dadkii laayay, isaga ha la weydiiyo oo si public ah ha loo weydiiyo, isagaa sheegi doonee. Qadiyadaasna waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima oo waagii hore aan jirin haddase jira ciidan dhisan. Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii waxaa laga dhaxlay, waxaa ku qornaa 18,000 ciidanka dowladda Soomaaliya oo federaalka ahi ma dhaafi karo. Ingiriiskaa qoray. Xuseen Macalinkaana ka mid ahaa raggii loo soo dhiibay oo hadda la taliyaha u ah amniga madaxweynaha, oo saddex jeer markuu warqadii kusoo daray 18,000, maximum 18,000, lagu fire gareeyo, lagaga ceriyey madaxtooyada baa ka mid ahaa. Marka ciidan fiican oo dhisanna waa la siiyey oo tiro badan oo aada u tiro badan, ka tiro badan 18-kii. Sheekadii 18-ka Ingiriisku ay wateenna waa dhimatay. Security Councilkana waxaa laga dhaadhiciyey Soomaaliya ciidankeedu inuu isku filan yahay. Waad garanaysaan meeshii ahayd dagaalkii ka dhacay ay kusoo weerareen ciidanka Soomaaliya, ay soo weerareen Al-Shabaabku iyagoo 1000 gaaraya, in 600 oo qof wax la dilay iyo wax la qabtay laga dhigay. Markaasay indhaha kala qaadeen ajnabiga aan ogolayn Soomaaliya in ciidankeedu horumar gaaro. Markaasay indhaha kala qaadeen. Marka uu kaga duwan yahay dagaalkan uu ku hayo Shabaabka, madaxweynuhu ha wado, si fiican ha wado, guul baa ka dhow. Waxaana kaloo ammaanayaa in 70 telefoon oo horjoogayaal Al-Shabaab ay haysteen la xiray. Waxaan kaloo ammaanayaa 250 account. Waxaan rajaynaya inay tahay kuwii waaweynaa oo lacagta ku jirtay malaayiinta ah. Ganacsatadii la beegsan lahaa oo gaarka ahaa oo u shaqaynayo surrogate-ka u ahaa nimanka la yidhaha Al-Shabaab oo lacagtooda ku shaqeeyo, malaayiinta lacagtaa ku shaqeeyo, Xamar dabaqyada ka dhisan iyo wax walbo ka socda, in badan oo ka mid ah Al-Shabaab leedahay, sharcigii lagu qaban lahaana waa la baasiyey. Waxaan arkaya dad sharciga ka dacwoonaya. Dulmi lama ogola. Nabigu sal alla ly slam wuxuu yidhi, waxaan arkay macalimuhu iyo oo ka doodayo leh dad baa la beegsan doonaa, xoolahooda la banaysan doonaa, arrintaasi diintii kasoo horjeedaa. Qadiyadaasi diinta kama soo horjeedo. Fiiri, qaraa-in wax la yidhaahdo baa wax lagu xukumaa. Nabigu sal alla ly slam xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yaalla wuxuu leeyahay, inaan idiin qaado gar ayaa dhici karta, inakum takhtasimuuna ilaya, inaad iisoo dood tagtaan baa dhici karta, walacala bacdukum an yakuuna alxana min bacdin, waxaa dhici karta marka qaarkiin inuu qaarka kale alxana bixujatihi min bacdin, qaarkiin inuu qaarka kale xujadiisa caddaysashadiisa uu kaga fiican yahay. Fa aqdiya lahu, oo marka aan qofka u xukumo calaa naxwi maa asmac, waxaan maqlayaa wax ku xukumaya. Waa qaraa-in. Waxay ila tahay aniga markaan idin dhegaystay qofkaana gar leh. Ma cid concrete u taqaan baa jirta cid gar leh iyo cidaan gar lahayn? Waa Nebi Maxamed sal alla ly slam, khayru khalqillah. Ilaahay cidaan ahayn oo og xaqiiqada iyo qeybka ma jirto. Qofka waxa lagu xukumaya marka waa qaraa-in. Qofkaas uu nebigu saa leeyahay laba qof oo soo dood tegay wey. Haddii marka qof inta la qabta layahay Al-Shabaab baa tahay, anigu hadda ka hor maro badan baa sheegay, haddii tuhumadu ay adag tahay oo ninkaa tuhumadu ay weyn tahay, ha lays dhaafiyo. Mufsid weeye. Intuu mufsid baxsaday noqon lahaa, miskiin dhintay ha noqdo. In badan bay naga dileen oo abriye ah. Haddii uu hal iyo labo iyo saddex iyo ay galaafato maxkamadayntu, mushkila male. Inta badan baa baaqiga ah baa harin, ummaddaa haraysa, ummaddaa badbaadaysa. Waa la baqaya nimanka u doodaya Al-Shabaabka axkaamtiisiioo la baasiyo, xeerarkoodii oo la baasiyo, dooda ka qaba nimanka iyagana investigation ha lagu furo. Qodobka igu dambeeya oo sharciyada ku saabsan, baarlamaanku isagoo aan aqlabiyadii joogin inuu wax baasiyo ha iska ilaaliyo. Si joogta ahna ha loo duubo fadhiyada baarlamaanka oo miidiyuhu ha fadhiyo si joogta ah, si aan doodaasi hadhow boos u helin. Maxaa yeelay waxaa imaan karta in xeer aan sharci ahayn uu degdeg ku baaso. Inaan ogaanaan rabnaa. Khaniisiintii in loo hoosgeliyaa dhici karta. Waxaa dhici karta kuwo badan oo kale oo ummadda danteed dan lagaga leeyahay inay hoos gasho. Sharciga ha la ilaaliyo oo baarlamaanku quorumka ha ilaaliyo. Quorumku hadduu fadhiyo, aqlabiyaddu meeshay qaadato, cidina dacwo kama keeni karto. Waa sharci. Waxaa sharciyada baasaya ka mid a oo meesha yaalla NISA. Mahad Salaad xasaanadii xildhibaanadan hadda qaylinaya ay ka qaylinayaan oo ay ku waayayaan xeerarka argagixisada marka la baasiyo, xildhibaanka waa la maxkamadayn karaa. Awal lama maxkamadayn karin. Cid kastaa la maxkamadayn karaa, madaxweynaha la maxkamadayn karaa. Awal xildhibaanada lama maxkamadayn karin. Kuwaan hadda ka doodaya mid lamiduu raadinaya. Waxa uu soo qortay hay-adda taliyaheedu inuu xasaanad leeyahay aan cidina maxkamadayn karin, dembi uu galayna aan laga oofin karin. Dulmi baa ku jira oo ka buuxa, gumuud aada u tiro badan baa ku jira.
Arrinta aad ha loo baaro masaladaas, yaan cid gaara loogu danayn. Sharci wuxuu noqon doonaa jiri doona, yaan loo baahan hadhow in dib loogu laabto. Sharciga haddeer ha laga baaraandego, si fiican ha loo hufo. Hay-addu waxa ay tahay ha la cayimo, ha la qeexo, halkaasna waddadaasna ha la mariyo. Isagaa waxaa soo geli doona fara badan haddeeray ku jiraan. Wuxuu doonayaa xasaanad inuu helo aan la maxkamadayn karin. Arrintaas.